Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Galab wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys oo hadahay oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Cable galab walbo Jimcaha. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa mawduucyada caafimaadka iyo dhakhtar. Waxaana galabta barnaamijka ku eegi doonaa taxanaheeni inoo soo socday ee lafaha, gaar ahaan cudurada rheumatismka ama qeybta rheumatismka ayaan barnaamijkan si gaara kaga hadlaynaa ee lafta dhabarta ah ayaa barnaamijku ku saabsanaan doonaa. Sidoo kale dadweynaha ka qaybgalaya barnaamijka ee doonaya in dhakhtarku ay weydiiyaan su-aal ama tala dhakhtar waxay kasoo wici karaan nambarka shaashada ku qoran ee dadka naga daawanaya Facebook iyo kuwa TV-ga nagala socdaba ee +252 617 32 89 09. Lambarkaas ayaa dhakhtarka kasoo wici kartaan ama fariin qoraal usoo reebi kartaan ama aad kala soo hadli kartaan si aad u heshaan talada aad u baahantiin. Marka laga yimaado mawduuca lafaha iyo rheumatismka aynu ka hadleyno, si guud dhakhtarku waxa uu qaabilayaa oo uu ka jawaabayaa su-aal kastoo caafimaad oo aad qabtaan oo dhakhtarka aad soo weydiin lahadeen. Doctore, soo dhawow barnaamijkeenii caafimaadka aad marti noogu tahay. Sida caadada ahba dadweynaha talo dhakhtar iyo aad siisid iyo sidoo kale inaad warbixin guud ka siisid hadba cudurada kala duwan ee ku dhaca biniaadanka iyo qaabka looga hortago, sida loo daaweeyaba. Waa kaaga mahad celinaa fursadan qaaliga ah. Bal marka hore waxaan ku bilaabeynaa COVID-19 kii iyo taladaadii. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaan toos u salaamaya. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka baxno, aan dib ugu noqono. Intaanan intaas aanan ku dhammaynin, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa ee ii baahan in mataqaanaa waktigeyga gabageba uu yahay oo soo dhammaanayo, wakti dhowna aan magaalada Nairobi u noqon doono hadduu Alla idmo. Cisbitaalkayga oo ku yaala Eastleigh, Nairobi, Mau Abas International Hospital la yidhaahdo, kaas ayaan u noqon doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin ka horeysa, inta ka horeysa, waxaan rabaa ummadda halkan joogta ama gobollada dalka ee ii baahan naga soo gaar. Waktigayna waa gabagabo, intaan uu soo cayimiye waa gabagabo. Intaas markaan kaga baxno, waxaan rabaa inaan mataqaanaa caawa dib aan u soo noqdo topiga aan rabno inaan ku bilaawno, waa COVID-19, coronavirus. Coronavirus khaasatan dadka degan Yurub, sidii maaragtay UK ama Germanka degan ama France degan ama degan Italia degan, kuwaas aan u sheegaya horta hore. Laakiin kuweynana kama maqna halkaas. Maxaa dhacay dhe? COVID-19 hadda waxaa jira mid la yidhahdo weji cusub, Omicron oo 527 la yidhaahdo, kaas oo hadda weji cusub ah. Omicronkii laftii, coronaviruskii laftigiisa mar walbaba weji cusub la soo baxaya. Weliba hadda waxaa la leeyahay bisha Sebtembar dhammaadkeed, October awalkeed, ha la istilaalo, talaal kale oo afaraad ha la qaato. Maxaa dhacay dhe? Dad fara badan oo saddex tilaal qaba ayaa cudurkii ku dhacaya. Waa la yaaban yahay adduunka kule, waa yaaban yahay. Waa mucjizo Ilaahay wata. Haddii mar mucjizo Ilaahay watana, Ilaahay unbaa qaadi kara, wax kaloo qaadi kara ma laha. Bani Aadam wuu dagaalamayaa oo dadaalayaa, laakiin hadda kuma filna, Ilaahay hala baryo. Marka taas waa taas. Haddii Yurub maaragtay ee dadka qaba uu ku dhaco Soomaalida ama hadday ku yimaadaan dalkan, ayagaa kuu keenaya. Marka dalkana xuray u yihiinoo way imaan karaan, waa dad Soomaaliya u dhashay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan COVID-19 la leeyahay wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ma laha. Hadduu kugu dhaco, dhib buu kugu reebayaa oo runtii kugu reebayaa. Dhibka uu kugu reebaya waxaa ka mid a sidii sambabka oo kale inay dhibaato kaa gaarto, wadnaha inuu dhibaato gaaro, keliyaha inay dhibaato gaaraan, murqaha inay dhibaato gaaraan, maskaxda inay dhibaato gaarto. Oo macnaheedu waxaa maskaxda markaan leeyahay, stroke ayaa kugu dhici kara. Dad fara badan oo Yurub iyo dalkaba waa u dhammaadeen. Marka 2020-kii dad fara badanaa u dhammaaday. Marka cudurkan feejignaan buu leeyahay, waxaana looga hortegi karaa sanka inaad ka xirato, gacnaha ka dhaqato iyo bulshada isu imaanayso Sidii allabariga ama arooska ama in mataqaanaa aad taxadarto, aad ka dheeraato haddii aad ummadaas faraha badan haddii isu yimaadaan aanaadan dhexgelin. Haddii aad karto, Soomaaliya lagama maar ma laga maarmi karo, ma looga maarmi karaan dhihi lahaa. Ilaa mar kastaaba waxa waaye waa la isdhudhunkanayaa, khatar weeyaan. Taas waa taas. Hadda Jarmanka waxaa soo saaray bahal la leeyahay maaragtay immune systemka ayuu xoojinayaa dadka immune ku dhacay maaragtay coronavirus iyo kuwa hadda dhibaatada uu ku hayoba. Waxaa la leeyahay cirbadaas soo baxay hadda, weliba cirbad maahane, waa flebo oo lagugu xirayo. Flebadaas oo Jarmanka uu ka soo baxay wiigii hore uu soo baxay, annaga intuu naga soo gaaro waqti bay noqonaysaa. Daawadaas waxaa la leeyahay si degdeg difaacaada dhisaysaa, waad ka badbaadaysaa cudurkaas inuu kugu dhacaba, waa ka badbaadaysaa. Laakiin weli wax lahuba ma jiraan, wax walbaba waa tijaabo. Marka Soomaaliyay, taxadarka hala badiyo, intaasaan u sheegaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Fariinta COVID-19 aynu ku bilaabeynay barnaamijka caafimaadka. Mawduuca barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Dadweynaha soo wacaya telefoonka, WhatsAppka iyo lambarka gudahaba ee shaashada ku qoran oo doonaya inay barnaamijka ka qayb galaanna waynu sii doonaa kadib sharaxaadda mawduuca barnaamijka dhakhtarka uu sameeyo oo aynu kaga hadlayno rheumatismka guud ahaantiisba maanta, oo dhakhtarku bixin doono faahfaahintaasi. Doctore, soo dhawow, mawduucina gudagelaynaa. Bal rheumatismka lafdhabarta ku dhaca iyo sharaxaadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo dib rheumatismka kiisa ugu badan, aad iyo aad ugu badan rheumatism, rheumatoid arthritis, waxa iyo caawa tusi doonaa. Waxa waaye cudur maaragtay waa taqaanaan ama dibadda dad say u taagan yihiin soo qaloocda, spondylosis ankylosans la yihahdaa afqalaadka. Haddii kale waxaa la yihahdaa afka Jarmanka Bechterew, Morbus Bechterew. Mataqaanaa ankylosis, spondylosis ankylosans waa cudur adag. Hadduu kugu dhaco goor hore, haddii lagaa garto, waa lagaa badbaadin karaa inaad soo qalloocato ama dhibaatadaas ay ku gaarto. Laakiin haddii aad goor hore aan lagaa helin, aan lagu ogaanin, weliba daawo hadda cusubaa soo baxday oo haddii lagu siiyo aad kaga badbaadayso. Waa cirbado la qaadanayo mar kasto, ama garabka ka qaado sidii tan sokorta oo kale, ama caloosha ka qaado. Cirbad saasaa jirta oo la qaadanayo mar kasta la qaadanayo. Cirbadaas haddaad qaadato ku iman maayo. Marka cudurkan spondylosis ankylosans la leeyahay sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu garanayaa hadduu kuu soo socdo habeenkii, wuxuu kugu bilaabayaa 8 saac wixii ka bacda. Hadda waxaad arkaysaa meeshaas simankii dhagxoobaya, simankii dhabarkiiba hadda sii dhagxoobaya. Intaas xanuun xoog badan baad ka dareemaysaa oo aan caadi ahayn. Marka saas uu dhagxoobayaa, markuu saa u dhagxoobo ayaa waxaa bilaabanaysa inaad soo qalloocato oo kusoo qalloocjinayaa. Hadda wuxuu idin tusayaa qofkii oo taagan, wuu soo qalloocanayaa, saasuu u qalloocanayaa. Markuu saa u qalloocdo, warkiisa waa dhan yahay, laftiyaa isqabatay, wixii oo dhan waa isku jacburmeyn. Waxaas dhaqaaqaas dhanaa dhumaya, aad arkayso dhaqaaqaas oo dhan ma jiro. Marka sinta waa dhaqaaqaysaa markasto, marka qofka uu niikinayo ama qofka uu mataqaana socdo ama waa meesha xarakaa ku jirta, xarakadaas oo dhan waa joogsanayaa. Socodka waa ku dhibayaa, ma socon kartid, haddee ma seexan kartid, ma fariisan kartid. Haddaad waa seexan aad tirahda markaas soo qalloocato, dhinacna u jiifato maahane uma seexan kartid, dhabarka uma seexan kartid, gadac hataa iraahdo looma seexan karo. Marka waxaad arkaysaa cudurka cudur fudud maaha. Rheumatoid arthritis-ka laftigiisa ayuu ka bilowdaa. Marka haddaan dib ugu soo noqdo, sideeba uu ku bilaabanayaa? Habeenkii markay tahay 8 saac habeennimo ayuu kugu imaanayaa. Dhabarkiibaa waxaa ku noqonaya kuleel fara badan iyo xanuun, kamaba jiifi kartidba, waa fariisanaysaa. Habeen walba waktigaasuu bilaabanayaa, marba marka xigtuu ka daraya. Kaniin xanuun baabiya qaadanaysaa, antirheumatisma lagu siinaya, cirbadaa lagu siinaya, waxba ka tari maayo. Waa marba marka xigta wuu kasii adkaanayaa. Waxaa jira kaniiniyaal adag oo haddii lagu siiyo ood xoogaa ka badbaadayso, xoogaa Haddee 100% maa, xoogaa waad ka badbaadaysaa, cudurkii gadaal buu u dhacaya. Daawooyinka qaarkood haddii lagu siiyo dadka aqoonta u leh lafaha yaqaan, haddii aad hesho, waxaa daawooyin khaas ah oo khaas ah lafaha aa lagu siinayaa. Daawadaas haddii lagu siiyo wuu kaa yaraanaya. Marka xigta, goormuu yimaadaa cudurka? Cudurka wuxuu imaanayaa 30 jirka ama 35 jirka ayaa ugu badan ayuu imaanaya. 25 jirka xataa wuu imaan karaa. Marka markuu 40 sano ku jiro ayaa qalloocashada bilaabaysa. Marka 45 sano qofka waa qalloocan yahay, finish weya. Wax dambe laga qaban karo alla abuurta ma jiro, walaa operation walaa wax kale ma jiraan. Ilaa hadda waxaa la ogyahay in laga badbaadin karo inuu dhibaatadaas xooga badan uu ku gaarsiiyo, laakiin ma jiro wax ma aragtay markuu kugu dhaco oo heerkaas uu ku gaarsiiyo daawo male ama qalitaan ama wax kasta ma laha. Marka dad badan waxay umalaynayaan hadday maaragtaan saa u qalloocan yihiin dibadda ha laga geeyo, Turkiya ha laga geeyo, Hindiya ha laga geeyo, meesha la rabo ha lagu geeyo, wax ku qaban karaa male. Dhakhtar fiican na ma jiraan. Hadda waxaa jirta qof dumar oo aniga ii timid, waa cisbitaalkeena lagu daaweeyey. Marka lagu daaweeyey waxay ma taqaannaa way fiicnaatay, laakiin waxay istiri mayo weli ma fiicni. Diyaaray raacday oo Hindiya tagtay. Hindiya markay tagto ay takhaatiirtii u tagtay, cisbitaalkii tagtay, la yiri: "War dhakhtarka daawadan kuusoo qoray waa dhakhtar fiican, asaga u noqo, anaga wax kale kuma siin karno, daawada ugu fiicnaad haysataa." Marka Soomaalida waxa loogu maarlaya, laakiin Hindiya iyo Turkiya iyo balaaya loogu maarlaya. Ayadii hadday imaanayso waxay tiri: "War Doctor Mucuu, raalli aho, waxaan sameeyey maxaa, Hindiyaan tegey, Hindiya daawadii waxaa lagu yiri: war daawo fiican haysataa, ka soco meesha, u noqo ninkaas, dhakhtar fiican baad aragtay. Aniga ma rabo fiicnaan, mana rabo, khasab maaha inaad ii timaado. Haddaad ii baahan tahay ii imo, haddaadan ii baahnayna raalli aho." Marka waxaa la rabaa horta caafimaadkan qof yaqaan haddaa u tagto, caafimaad Ilaah baa ahaye, daawona Allah ahaye, waa la helayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Waya doctor, waxaa la isweydiinaya markiisa hore rheumatismkan xilima qofka ku bilowdaa? Ma da' yar, ma dhalinyaro, ma jugka qofka ku dhacdaa keento? Sidee infectionkan ku dhashaa?
Sulayman, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Infectionkan wuxuu imaanayaa difaaca jirkaaga. 25 jirkuu kugu bilaaban karaa ilaa 80 jirka ayuu ku imaan karaa. Anytime uu kugu soo boodayaa. Marka waa rheumatism. Rheumatismkana asalkeeda difaaca jirkaaga uu ka imaanaya. Laba nuuc baan u kala saarnay cudurada. Midna waxaa la yihahdaa osteoarthritis arthritis aa la yihahdaa, midna rheumatoid arthritis aa la yihahdaa. Waa laba nuuc. Midna difaaca jirka uu ka imaanaya, wax aad ka qaban karta male, 7 jirkuu kugu bilaaban karaa ilaa 80 jirka. Midna waxa waaye osteoarthritis arthritis, carjawga ayaa xoogaa dhammaanaya, waxauna ka imaan karaa sokorta, dhiigkarka, culeyska faraha badan. Haddii cayil fara badan uu ku saaran yahay, waxaaga lafaaga isgaraacaya isgaraacaya, marka dambe lafaha istaabanaya, meelahaasuu ka imaanaya. Kaas waa dawo leeyahay oo lagaa daweyn karaa. Cirbadooyinaa jira haddii lagu siiyo oo daweyn lagu siiyo, waxaaga tartiib buu kugu soo noqonaya. Aad jirkana riddo cayilka haddaad riddo 100%. Laakiin rheumatismka sida wax loogu qabtaa way adag tahay. Haddii kowgii lagu helo waa lagaa badbaadin karaa. Qaar waxaa jira aan aniga laftigeyga arkay rheumatismka ku dhacay, gacnihii baa kaba bararsan. Marka maxaa soo socotay? In gacnihii ay qalloocdaan. War waxaan iri daawadaas abadiyan waaye, inta daawada aa qaadanaysana ilma ma dhali kartid. Allah gu marka adiga kala doora dee caafimaadkaaga iyo Ilaah baa caafimaad haya, dawana Allah haya. Laakiin daawo waxaa jira chemotherapy la yidhaahdo. Haddii aad qabto rheumatismka chemotherapy bisa ku caawini kara. Chemotherapydan way adag tahay, inkastoo wiigii hal jeer keliya la qaadanayo, laakiin haddana waa dawo adag oo difaaca jirkaaga garaacaysa. Marka Soomaaliyey, raadso dhakhtar fiican haddii dhibaatadaas iyo wax la egba aad qabto.
Waa mahadsantahay doctore. Mawduuca barnaamijka oo rheumatismka kaga hadlayna iyo faahfaahinta guud ana siisay. Yar lagu magacaabo Ibrahim Shiine oo WhatsAppka noogu soo qoray qoraal, waxa uu ka hadlayaa isla mawduucan oo lafaha ah. Waxa uu leeyahay: waxaan ku noolahay Ceelasha Biyaha, Doctorka waxaa waa mahadsan yahay. Waxaan weydiin lahaa su-aal ah qofka xanuunsanaya lugta jilibka anqawga ilaa cagta cad, marka waa uu dhuxshub uu leeyahay, dhowr jeer aa la daaweeyey oo dhuxshub laga daaweeyey. Haddii markaa lugtii waa yaro dhuubatay, lugtan oo jilibka ilaa anqawga ilaa cagta oo dhuxshubka uu ka jiro oo laga daaweeyey, waa yaro dhuubatay uu leeyahay lugtii. Marka jawaab ayaan rabnaa uu leeyahay oo talo ah. Da' nooma soo qorin marka, laakiin waxuu inoo sheego keliya in jilibka anqawga ilaa cagta ay xaaladaas ka jirto oo uu dhuxshubmaayo, marar laga daaweeyey, lugtiina yaro dhuubatay. Marka talo ayuu rabaa. Haddii marka kolley waxa haayana kolley adaa fahmi karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay leeyahay ninkaan.
Ibrahim Shiine.
Ya.
Ibrahim aa la yihahdaa oo ku sugan Ceelasha Biyaha.
Ibrahim oo ceelaha biyaha degan, waxaan leenahay ceelasha biyaha degan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay su-aashan uuna weydiinayo aniga iyo Somali Cable aan live u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho oo dhan, khaasatan reer ceelasha biyaha, ayaan aad u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan leeyahay ninkan haddii lugtii dhuubatay, macnaheedu waxa waaye xidid ayaa lagaa helay la yidhaahdo nervus tibialis posterior iyo anterior, waxa la yidhahdo nerve la yidhaahdo. Hadday lugta dhuubatay, waa kuwa ka kugu dhamaatay cudurkaas, aad buu kugu dhammaaday. Laakiin markii hore waxbaa laga qaban karay. Waxaa jira cirbadooyin iyo daawaa jirta, haddii lagu siin lahaa xanuunkaa kaa joogsan lahaa, inay dhuubatana ma aad gaarteen, xoogaa jimicsina waa lagu sameyn lahaa. Intaas haddii la sameeyo waxaaga uu kuu soo noqon lahaa. Hadda talada aan ku siinaya waxa weye, haddii ay xanuun jiraan, horta waa inaad takhtar u tagtaa, lugta la fiiriyaa, xididka la fiiriyaa, tibialis posterior iyo peroneus waxa la yidhahdo iyo tibialis anterior, kaas ayaa ugu badan waxa meeshaas dhibaatada gaaraya. Haddii kaas uu gaaro, weliba waxaad gaaraysaa in mataqaanaa lugta saas ay noqoto, saa u socoto ayaad gaaraysaa. Maxaa dhacay? Murqiyaa kaa dhamaanaya. Lugta haddii yaraatay, murqiyaa ebera. Hadda weliba waxaad ku dadaalaysaa haddii aad karto jimicsi iyo socsoco sida muruqaaga uu u soo noqdo, daaweynna raadso iyo cirbadooyinaa jira la qaadan kara haddii lagaa ogaado cudurkaaga meesha uu ka yimid, ma rheumatism ba mise coronavirus ayaa waxaan sameeyay hadda aad sheegayso. Coronavirus hadduu kugu dhaco saasuu suubiyaa oo xididkaas ayuu eber ka dhigaa. Marka waxaad yeelaysaa takhtar fiican u tag. Runtii wax waa laguu qaban karaa 100%, laakiin ma ku dhigi karo, laakiin wax waa laguu qaban karaa. Ilaah baa waxqabad iskale.
Waayahay, waa masantahay Ibrahim. Taladaas waxaan filayaa in aad raaci doonto oo dhakhtarka ku siiyey. Qofka xiga wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum doctore, waa Cabdi Majiid Abuukar, 25 jir ah oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, degmada Baraawe. Waxaan isku arkay," ayuu leeyahay, "wadna garaac, caga hur, madax wareer, daal iyo dhabarka oo iga xanuunaya qaybta hoose muddo 2 sane bara. Marar badan ayaa isbaaray, infection caadi oo infection kaadi heesta ah ayaa laga sheegay, dhowr maro isbaarbaaray." Marka wuxuu leeyahay ama dawo ama talo dhakhtarku waxa uu isiin doono ayaan rabaa uu leeyahay. Waxaana laga hayaa wadna garaac uu sheegtay, cagahur, madax wareer iyo dhabarka oo qaybta hoose ka xanuunaya. Waxaa la yihahdaa Cabdimajiid oo jooga Baraawe.
Cabdimajiid, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo aan caawa live u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa magaalada Baraabo dadka degan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaas aan kaga baxo, adiga waxaad iska fiirinaysaa maaragtay dhiigag la qaarkood oo la leeyahay brucella, cudurka la leeyahay brucella oo laga qaado hilbaha lo'da, ariga iyo geela iyo caanihiisa laga qaadaa. Brucellaha saa u badan, kuleelkaas faraha badan iyo daalkaas faraha badan asaa leh. Marka waxaad yeelaysaa brucella keliyana ha ku harin, halagu si fiican ha lagu baaro. Intaas keliya haddaad qabto, waxaa laga baari karaa infection guud. Haddii aad qabto lagaa fiirin karaa. Haddii intaas lagaa fiiriyo, waa la helayaa cudurkaaga daawadiisa. Ilaah baa dawahaya. Maanta casri baa lagu jiraa. Daawo cudur aan daawo lahayn Ilaahay intii musnaa ha ka koriya, weliba Soomaalida khaasatan.
Marka waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawale, laakiin waa in mataqaanaa cudurkaas brucella iyo infection complete baahan in laga fiiriyo. Haddii la fiiriyo, daawadiisa waa helaysaa, insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdilmajiid. Waxaan filayaa taladaas dhakhtarka uu ku jeediyey ah in cudurkaas kale marka la yimaado infectionka in lagaa baaro. Alo, asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa lagu daawanayaa, dhakhtarkuna ku maqlayaa. Barnaamijka aad ku jirtaa, magacaaga, halkaad ku sugan tahay?
Magacay waa Cabdisalaam, waxaan ku sugnay magaalada Gaalkacyo. Dhakhtarka waan salaamayaa iyo daadiyaha dhammaantiin ayay salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, su-aashaad.
Su-aasha dhakhtarka waxaa rabay hadday ii suurtagashan afar su'aal aan weydiiyo, insha Allah. Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo, wax badan buu noo faa'iideeyey. Su-aasha koowaad waxay tahay daal iyo kor xanuunka mar qof subaxii hurdada ka soo kaco, dhakhtarka waxa keen ii sheego. Su-aashii labaad waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, tusaale ahaan markii aan fadhiyo nus camal oo aan lugahii aan isku laabto, hadhow markaan damacnaan kor u kaco, jilbahaas oo iga xanuuna. Su-aasha saddexaad aan rabaa inaan weydiiyo mar dhakhtarka oo ah markaan ambaar aan fadhiyo oo su-aasha saddexaad markaan seexdo oo dhinaca u seexdo, dhinaca bidixda idikaamaysa, deg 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 ay tirahdaa, laakiin markaan aan socdona xanuunkaas ma dareemo, laakiin markaan jiifo xanuunkaas waan dareemaa. Dhakhtarka khayr Allah siiyo adiga iyo su-aasha saddexaad su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo.
Waaya, da'da noo sheeg.
Da'dii waxaa weye 27 jir wey.
20 jir. Saddex su-aal.
Gaalkacyo jooga.
Saddex su-aal. Marka waa jilbahan oo aad ka kici la'dahay dhinac oo marka
Markaan isku laabo jilbaha cabaar yar markaan fadhiisto, jilbaha hadhow markaan kacayo hoogaa way xanuunayaan. Markaan seexana dhinaca bidixda, dhinaca markaan seexana dhinaca bidixda way dikaamaa, markaan socdo laakiin ma dareemo, mar alla markaan jiifo aan dareemaa.
Okay, tan koowaadna waxay ahayd?
Tan koowaad kale waxay ahayd isha minaha dhinac markaan soomaan.
Dhinaca iyo jilbaha markaa ka cisid waan fahanay.
Marka abaar fadhiya, marka dhinaca ayaa xanuun iyo isha daal, marka hurdo aan kasoo kaco, hurdo markaan kasoo kaco, daal iyo anagoo jajab.
Aad dareentaa?
Aa dareemta subaxii, haa.
Waayahay, magac nagu cela walaale.
Magaca Cabdisalaan Sid Cali ayaa, Cabdisalaan Sid Cali oo jooga Gaalkacyo.
Cabdisalaan, aad waa mahadsantahay. Dhakhtarku talo ku siinayaa. Haddii aad nagala socotid Facebooka, waa halkaasaa kala socon kartaa, insha Allah.
Dhalada mid ka fiirsanaya dhalada walaalo, waa mahadsantihiin.
Thank you. Aye, soo dhawo.
Cabdisalaam, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable ee magaalada Muqdisho oo live u fadhina caawa. Marka xigta waxaan rabaa reer Gaalkacyo oo dadkaygii waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, Cabdisalaamow, marka ugu horeysa tan markaad hurdayso subaxii aad soo kacdo aad daalan tahay, dhiigga pressurekaaga iska fiiri, pressureka kow, infection baahanna iska fiiri, waa taasayta, waa kow. Midda labaad, kelida markaad seexato ee dhagxaan inay ku jiraan baa dhici karta dhinaca. Haa, markaad seexato dhinaca u seexato ayuu xanuunayaa, dhagxaana laga yaabaa, nephrolithiasis la yidhaahdaa. Asaga laftigiisa waxaa jira ultrasound in lagu saaro, haddii lagu saaro waa la ogaan karaa. Ta labaad. Ta saddexaad, jilbaha ku xanuunaya, da-da adi aad ku jirto iyo jilba xanuun ismaba lahaba. Marka waxa weeyaan laftigeeda waxaa jira wax la yidhahdo bursitis ama wax la yidhahdo ma aragtay myositis, waxaa murqaha ama lafta ma aragtay jilibka ah hadday dhibaata qabto, infection jiro, laftigeed saasaa dhacdaa. Oo haddii aad fariisato xoogaa aad fadhida waa joogsan, haddaad tirahdo aadan ka joogsan karin, bursitis la yidhahdaa, waa jiraa. Marka waxaan ku leeyahay aniga saan ogahay waxaa jira maaragtay dhagac haddana la yidhahdaa jira Gaalkacyo. Waa inaad meelahaasayta aad tagtaa, dhakhtar fiican aad u tagtaa Gaalkacyo oo mataqaanaa ku baari kara, fiirin kara, cudurkaagana wax ka garanaya. Lama rabo ma aragtay dadkan ajnabiga meelaha ka imaanaya waxba aana ogeyn, dadkaas wax kuma daaweyn karaan, laakiin dadka wax yaqaan Soomaalida weliba khaasatan ayaa wanaagsan. Raadi, u tag, mataqaanaa faa'iido weyn baad kala gaaraysaan hadduu Alla idmo.
Marka meelo iska fiirinaya waa infectionka iyo kelida.
Jilbaha waa la fiirinayaa, markee dhiigagaa la qaadaya, raajaa la saaraya, jilbaha waa la arki karaa waxa uu qabo. Kelida dhagax weeyaan, waxaa jira ultrasound wax la yidhahdo oo la saarayo. Daalka faraha badanna pressureka in laga fiiriyo ayaa ugu muhiimsan. Haddii xanaaqaada uu badan yahay, aad waxba dulqaad badan aadan lahayn, camal xumo badan aad leedahayna, thyroid wax la yidhahdo inta gala iska fiiri. Saddexdaas.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay doctore. Waxaan filayaa in uu taladaas fiican uu helay.
Waxaan eegi doonaa iminka ogeysiis yaroo kooban oo ku saabsan isbitaalka International and General Clinic. Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr Cali Macow Aweys oo dib uga howl bilaabay isbitaalka International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo xaadir ku ah isbitaalka 6da maalin ee toddobaadka ayaa qaabilaya bukaanada adeega caafimaad u doonanaya isbitaalka International oo habeenii maalin kuula diyaar ah adeeg caafimaad oo waxtar leh. Dr Cali Macow Aweys ayaa ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta iyo cudurrada haweenka, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaalida. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kasoo howlgalay oo adeegyo caafimaad kasoo sameeyey wadamo dhaca Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalay dalka Kenya.
Waxaan leeyahay aniga waqti xaadir inaan ku suganahay cisbitaalkeena ee Muqdisho, magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya ama gobolada dalka ama magaalada Muqdisho oo dhan, waxaan leenahay hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, waqti cayimanna waa joogi doonaa. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii wax danaynaya ama dhib qaba wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Bulshooy, la socda caafimaadkiina oo horey u gaa. Waa taa daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka caafimaadkan kusii siqeynaa iyo qaybihii dadweynaha oo dhakhtarku talada uu siinayo dadweynaha naga soo wacaya nambarka WhatsAppka iyo telefoonka caadiga ah ee nambarka shaashada ku qoran ee +252 617 32 89 09 ayay dadku naga soo wacayaan amaba fariimahooda ay nooga soo qorayaan. Doctore, waa mahadsan tahay. Muqdisho ku sugnayd muddooyinkii dambe, dadweynuhu waxay la socdeen adoo jooga isbitaalka International oo dadweynihii qaabilaya. Waqti kooban hadda oo muddo cayiman ayaa sii joogaysaa, oo kolley safarkaaga Muqdisho uu soo gaaban doonaa. Dadweynahan waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarku ay laga yaabo in maalmaha soo socdo uu dhankaas iyo Nairobi u laabto, oo laakiin maalmo kooban hadda sii joogi doono xarunta Muqdisho. Waan siin doonaa dhakhtarka iyo isbeddelkaasi oo iyo safarka Nairobi, balse qofkan ayaan siin doonaa iyo su-aashiisa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi barakatu. Soo dhowow.
Walaal, doctorka ayaan u baahnaa inaan su'aal weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa, toos ayaa barnaamijka lagu daawanaya, waa ku jirtaa. Soo dhawow, magacaaga, halka ku sugan tahay?
Ya, Somaliland.
Dhakhtarku ku maqlayaa, magacaaga, halka ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnaa Somaliland baan ku sugnaa, gaar ahaan degmada la yidhaaho.
Somaliland, haye, magacaaga?
Magacayga Khatar Xafiis la yidhaaho.
Haye Qadar, soo dhawow, su-aashaada.
Ya, su'aashayda. Su'aashayda walaal maxay ahayd, waxaan leeyahay aanu laa waxaan xaadiistay 20, ma garatay?
Ya.
Marka waxaan leeyahay 28 jir baan ahay kowdi.
28 jir.
Haa, marka lugaha ayaa qacqac la sameeya, faraha oo kale ayaa qarqarac qarqarac qarac ilaa markaan socdo, sida jildahoo kale ayaa xanuuna axyaanan, qaarkood dhabarka ayaa xoog iskaga dareema kisankooda somaa doctorka.
Waaya, jilbaha iyo faraha, marka jilbuhu markaa socoto miyay ay ku xanuunayaan?
Way shanqarayaan, way shanqarayaan faruhu markaan socdo oo kale ama iska joogo kale yar qac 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 sameynaya.
Waa gartay, dhabarkana?
Ya, dhabarka habeenkii oo kale xanuun ayaan ka dareema.
28 jir. Marka su-aashaasa weydiinaysaa dhakhtarka marka?
Ya.
Waa intaa soo maaha? Waa jilbaha iyo dhabarka.
Haa, iyo lugaha, faraha de.
Lugaha, faraha.
Iyo qacmaha ayaa qarac qarac faraha iyo waxba.
Waayahay, dhakhtarkaa tala ku siinaya, insha Allah nala soco.
Haye walaalkay, waa mahadsantahay.
Qadray, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV ee Cawa Live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan doonayaa inaan salaamo ummadda degan ee ku nool Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Hargeysa oo Qadra ugu horeysa.
Marka xigta, Qadraaye, haddii aan kuu sheego, horta jilbaha haddii aad ka sheegano, 28 jir haddaad tahay, dee waa qof yar baaba tahayba adiga, aad iyo aad ba u yar tahay runtii. Haddii jilbaha aad sheeganayso, waxaa ugu badan infection ama inflammation inuu kaaga jiro ilaa faraha, dee lafaha waxaa kaaga jira infection ama inflammation. Waa wax la daweyn karo, Ilaah baa dawa leh, waa wax la daweyn karo hadduu Alla idmo. Waad yar tahay, aad baa u yar tahay. Jilbaha iyo waqtiga laga qaban lahaa ama cudur aad kaaga dhici lahaa maba aad joogtay, inkastoo cudur Allah keena oo mataqaana caafimaadna Allah haya, daawona Allah haya. Marka adiga waa wax la daweyn karo unbaad qabtaa. Waxaad yeelaysaa, bal fiiri haddii aad heli karto dhakhtar yaqaan rheumatismka waxa la yidhaahdo ama osteoartritiska. Dhiigagaa lagaa baarayaa oo mataqaanaa rheumatismka ama tufta ama riixda Soomaaliya ay u taqaano ayaa lagaa baaraya. Haddii intaasu lagaa baaro, aad iyo aad baad mataqaanaa ogaan doontaa. Markaa kadib dawaa lagu siinayaa. Dawada haddii lagu siiyo, dawada qaadatana, xanuunkaagii saasuu ku baxaya. Maanta adduun casri baa la joogaa, waan kusoo celinayaa, dee dawo haddee cudur aan la daweyn karinba maba jiraanba adduunka. Haddee waa cudur kasta waa la daweyn karaa, wax yar oo la daweyn karina jira, kansarka iyo waxyaala qaarkood oo kugu saaqo, weliba meelaha qaarkood. Weliba maanta kansarada sida ugu badan waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaan ku leeyahay, Qadraay, ku dadaal bal inaad hesho dhakhtar aad mataqaanaa ku daweyn karo, Ilaah baa dawahaya.
Doctor, in uu jilibka shanqarmo oo maxaa keenaya?
Shanqarka jilibka haddii aad maqasho, waxaa keenaya infectionka markuu ka bato, calciumka ayaa xoogaa yaraanaya, meeshii oo dhan dhagxaan baa gelaya. Waxa weeyaan meeshii dhacaanka ku jiray ayaa infection markuu galo uu dhagxoobaya, dhagaxa ku jira. Marka markaad laabto qururuq iyo qururuq iyo qururuqsay leedahay. Marka daawada, wax daawo haddii lagu siiyo oo calcium iyo vitamin D lagu siiyo, wuu kaa tegaya. Dee waad yartahay adiga, qof yar baa watay.
Waa tahay daawadayaal, Dr. Cali Macow Aweys oo marti noogu ah barnaamijkan oo taladan bixinaya, sidoo kalena dadweynaha ugu talagalay inuu nuxur ka siiyo caafimaadka. Doctorku Muqdisho ay ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, hadda maalmo kooban ayuu sii joogi doonaa isbitaalka International ee degmada Boondheere ee uu fadhiisto dhakhtarku. Doctore, bal qaabilaadii bukaanada iyo howlihii aad ka waday isbitaalka International Muqdisho iyo safarkaaga laga yaabo inuu toddobaadka noqdo ama toddobaadka xiga ee Nairobi, ka waran?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii. Hadda waxaan rabaa inaan sheego reer Muqdisho iyo gobollada dalka waktigayga inuu gebageba yahay. Qofkii raba inuu naga soo gaaro wuu noo imaan karaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada. Haddii aniga aan baxona, meesha takhtaraa jooga, kalkaaliyaa jooga, waxbaa lagu qaban karaa. Ilaah baa qabad iskale. Hadday muhiim tahayna anigaba soo wacaya oo kula hadli kara. Laakiin waxaan leeyahay annaga waktigeyna waa gabagabo. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo International General Clinic Muqdisho oo boostada iyo isgaarsiinta dabadeed ku yaala. Kusoo dhawaadaan leenahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan doctore. Dhakhtarku maalmahan kooban ee uu sii joogi doono kahor intuusan bixin, dadweynaha doonaya inay la kulmaan haddii ay Muqdisho iyo gobolada ku xiran joogaan, dhakhtarku isbitaalka International degmada Boondheere ayuu kusii sugnaan doonaa maalmahan kooban ka hor safarkiisa Nairobi. Telefoonkan ayaan eegi doonaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Walaal, barnaamijka doctorka lagu wareysanaya caafimaadka.
Waa barnaamijkii, waa soo dhowow. Magacaaga, halka ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Haye.
Somaliland.
Reer Somaliland, haye, magaca?
Walaal, waxaan weydiinayaa iyo walaal.
Magaca noo raacay.
Walaal, magacaygu waa Nimco Maxamed Cali.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa doctoorka maxay socdaa, waa qof ayaa masanaa xanuunsanaya oo kansarka qaba.
Kansar qaba?
Haa.
Kansarka noocee marka, xaggee?
Macdanta ilaa intaa makaanka ilaa intaa caloosha ayaa lagu sheegay. Markaa bal maxaa kale oon amba siin karnaa, intaykeebaan ku joojin karnaa qofkaa? Bal sidee aanu ugu, bal ilaahay baa wax qaban kara, sidaan bal qofkaa ula tacaali karnaa?
Waaya, imise jir?
Waxa weeyaan ilaa 30 jir waana qof dumara.
Oo qof dumara, 30 meelaha jirta. Okay, sidee marka in kansar haya lagu ogaaday? Ma la baaray?
Haa, waa la baaray, dhakhaatiir badan baa isku raacday oo sheegtay. Marka bal maxaanu siin karnaa ee ugu dhow, amba maxaad noo tilmaami kartaa ee dhaktara ugu dhow ee maxay toola aan la kaashan karnaa, aan weydiin karnaa? Bal Maxay tahay wax u qaban karo ama cuntooyinkee baan siin karnaa, dee maxaa see ula tacaali karnaa? Talaan uga baahnay dhakhtarka.
Waaya Nimco, dhakhaatiirtii soo sheegtay cudurkan daawooyin ama meel lagu daweyn karo ma idin sheegeen?
Mayna, nooma sheegin. Waxay nagu yidhaahdeen guriga iskaga haya. Dee waka wax aan wax daweyna noo sheegeen ma jirto.
Marka nabaro oo kansar ay idin sheegeen oo ku yaallo?
Haa, nabro kansalo ay noo sheegeen oo ku yaala ayay noo sheegeen.
Wax magaca?
Aad makaanka aad ay noo sheegeen.
Wax magaca oo loo yaqaan ma sheegin? Qadka ka baxday. Marka Nimco Hargeysa joogto waaye, qof dumara oo 30 jir ku dhow kolley, makaankii macdanta eridaas. Marka waxay leedahay wax daawo ah ama wax tala aana siinaysid oo isbitaal ama meel wax ka heli karno.
Nimcahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa halkan oo fadhino. Marka xigta waxaan rabaa mar labaad inaan salaamo reer Somaliland meel kasta ay joogaan, khaasatan Nimco iyo Hargeysa. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego, Nimcay 30 sano hadday ku jirto ma dhici karto cudurka saa inta uu saaqo guriga ku hay ilaa ay ka dhimanayso, laakiin waa waxaan suurogelayn. Waa in la dhaqaaqaa oo laga dhaqaaqaa meesha oo gabadha wax loo qabtaa. Ilaah baa waxqabad iskale, waa in laga dhaqaaqaa. Kolley aniga ma ogi waxa cudurka lagu sheegay, ma garan karo, sida lagu ogaadayna ma garan karo. Baaritaan keliya oo computer inta la saaro ama dhiigag la qaado ma lagu garan karo. Waa in mataqaanaa la qaadaa dhacaan, la qaadaa makaanka hoose, swab ayaa la yidhahdaa, waa in la qaadaa. Swabkaas haddii la qaado oo la arko inay wax jiraan, waxaa la sameynayaa rashka menti wax la yidhaahdo, waa lasoo xaaqayaa. Marka lasoo xaaqo, wixii laga soo xaaqaa la baarayaa. Marka la baaro ayaa la ogaanayaa kansarka wuxuu yahay. Markaas laba noocay noqonaysaa kansarka: in makaanka dhan dibadda loo tuuro oo iyadana mataqaanaa cirbadooyin chemotherapy la yidhaahdo iyo dawo inta la siiyo laga badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadin kara, dawana Allah haya. Taasu ayaa la sameynaya. Laakiin guriga iska gee, guriga ha jiifto ilaa ay ka dhimanayso meesha kuwaa, dee waa waxaan soconayn. Meel kastaba ha ku dhimato, waktiga Ilaah baa haya, waktiga qofka dhimanaya mataqaanaa waktigaad dhimanaysana way qoran tahay. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun weeyaan. Laakiin sidaa ay tahayna dadaal baa la doonayaa. Laakiin guriga gee marka takhaatiirta dee ku yiraahdeen guriga iska geeya de meesha intay ka dhimanayso, waa khalad weeyaan absolutely. Wax kasta ha dhaceen, laakiin waa in lagu tacaalaa, lagu dadaalaa, la socodsiiyaa. Aniga kolley tala waxaan kugu siinayaa, haddii aad karto ii kaalay Nairobi, haddii aad karto. Haddii aadan karina ii sheeg, anigaa idin soo diraya visa. Emailkayga ku soo dir, mataqaana basboor iyo sawir ii soo dir, anaa kuu soo diraya. Marka sida u dhaqsaa baran. Ama hadda waxaad arkaysaa WhatsApp telefonkiisa meesha ku yaala, WhatsApp baad aad soo wici kartaa, aad iga soo qori kartaa, iisoo dir sawirka iyada iyo qofka la socda, sawirka iyo mataqaanaa basaboorka iisoo dir. Visa loo soo qaadaya, hal visa laguu soo diraya. Marka laguu soo diro visadaasaad ku iman kartaa. Waa la dadaalayaa, dadaal baa la rabaa. Halkaan hurdo iyo jiif iyo gurigan ku sugayaa, waxaas socon mayso.
Waa tagtitore, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in Naciimana taladaas la siiyey. Qofka ugu dambeeya, Cabdikariim Bulshaawi oo Muqdisho jooga, waxa uu leeyahay: dhakhtarka waxaan weydiinayaa cudurrada ugu badan ee ku dhaca lafaha maxay yihiin? Soo koobina.
Cabdikariim, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aad naga soo weydiinayso Facebook meesha aad degan tahay. Ummadda degan ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, lafa xanuun waataan ka shekeynay, aan niri laba noocaa jira. Mid waxa weeye osteoarthritis arthritis waxa la yidhaahdo, iyo midna waxa weeye rheumatoid arthritis. Hadduu rheumatoid arthritis uu yahay, dawuu leeyahay, laakiin waa abadiyan. Haddii osteoarthritis arthritis uu yahay, waa sheegnay, wuxuu ka iman karaa cudurro qaarkood oo qabto jiro. Haddaad qabto sidii sokor ama dhiikar ama wadnaha ama keliyaha haddii laga dhaqaayo iyo waxyaalahaas oo dhan wuu kuu keeni karaa, ama sambabka waa keeni karaa lafaha in lagaa qabsado osteoarthritis arthritis inaa hesho. Culeys haddii aad cayilan tahayna wuu ka imaanaya. Kan kalena waa rheumatism, kaasuu ama qaleel ahaw, caato ahaw ama cayila, labada jeerba wuu iman karaa. Kullina daway leeyihiin, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaan leeyahay ninkan dhakhtar fiican adiga laftigaaga ka raadso.
Saad u hesho dawo adiga ku cayiman oo adiga lagugu talagalay oo aad ku dawowday ama cirbadooyin lagugu daro. Marka waa fiicnaanaysaa, insha Allah.
Doctore, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaas waxau ahaa Dr Cali Macow Aweys oo marti noogu ahaa barnaamijka caafimaadka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka maalmo kooban uu sii joogi doono isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada ee ku dhow isgoyska Jubba. Dhakhtarka waxa uu qorsheynayaa inuu ku laabto Nairobi, isbitaalka Macow Aweys oo howlo kala duwan oo ballaaran halkaas ay ka socdaan inuu dhakhtarku u bixi doonaa. Laakiin ka hor dadka doonaya, waxa uu sii joogayaa Muqdisho maalmahan kooban ee toddobaadkan hadda bilaabanaya. Waxaana dhakhtarku marti noogu ahaa barnaamijkan caafimaadka oo jimco weliba ugu talagalay in dadweynaha uu kala hadlo qalabka warbaahinta, si uu uga wacyigeliyo cudurada jira, si uu ogeysiiyo xanuunada dadka ku dhaca iyo tala dhakhtarna uu siiyo. Doctore, fursadaada aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dadweynaha barnaamijka ka qayb galay, jaaniska u heleen dhakhtarku ay su-aal weydiiyaan, taladiisana ay helaan. Barnaamijka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cusmaan Caadil, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ee barnaamijka idiin jeedinaya. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii caafimaadkana waanaga intaa, nabadgelyo. Ogeysiis: dhammaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr Cali Macow Aweys oo dib uga howl bilaabay isbitaalka International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo xaadir ku ah isbitaalka 6da maalin ee toddobaadka ayaa qaabilaya bukaanada adeega caafimaad u doonanaya isbitaalka International oo habeenii maalin kuula diyaar ah adeeg caafimaad oo waxtar leh. Dr Cali Macow Aweys ayaa ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta iyo cudurrada haweenka, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaalida. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kasoo howlgalay oo adeegyo caafimaad kasoo sameeyey wadamo dhaca Yurub sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ka howlgalay dalka Kenya.
Waxaan leeyahay aniga waqti xaadir inaan ku suganahay cisbitaalkeena ee Muqdisho, magaalada Muqdisho ku yaala, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya ama gobolada dalka ama magaalada Muqdisho oo dhan, waxaan leenahay hadda magaalada Muqdisho aan ku sugnahay, waqti cayimanna waa joogi doonaa. Kusoo dhowaada magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii wax danaynaya ama dhib qaba wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Bulshooy, la socda caafimaadkiina oo horey u gaara isbitaalka International and General Clinic ee magaalada Muqdisho.